Sixrul junuun ama sixirka waalida iyo calaamadaha lagu garto iyo weliba sida laiskaga cilaajiyo anaan ii sheegi doono, ila socdo. Horta sixirkan sixrul junuun waxaa loo sameeyaa qof la rabo inuusan dhimanin, adduunyada inuu ku dhibtoodo loogu talagalay. Xaasidnimo wa qofkana dhimasho looma rabo, nololna looma rabo. Marka had iyo jeer calaamado waxaa jirto oo qofka dareemayo marka oo sixirul junuunka loo sameeyo. Iska ilaali calaamadahan haddaad aragto. Calaamado waxaa jirta la iska gaari karo iyo kuwo aan la iska gaari karin. Tusaale ahaan, sixirul junuunka markii maalid maskaxda loosoo diro oo maskaxdaada fadhiisto, waxaa kow isku arkaysaa. Horta kow waxaa ka dhex baxay bulshada, bulshadu kaa reebana. Horta marka hore bulshadiyaa ka dhex baxaysaa, guriga kusoo aruuray, qol markaa kusoo aruurto wuxuu sameynaa nisyaan badan. Marka hilmaamsho, calaamada koowaad waa hilmaamaysa, wax walba hilmaamay, shay hadda aa soo qaadaa hilmaamay meelaa dhigto. Hilmaamshadaada badan waxaad ogaataa maskaxdaada dagaal xoogana ka socdo, aadaa loo dhibaateynayo aad. Marka wuxuu sameynaa si uu u kaalmaysto dhimirka, si uu u kaalmaysto hurdaduu qasaa, hurdada uu qasaa, riyooyinuu tusaa, riyooyin xunuu tusaa. Marka riyooyinkan uu tusaayo habeenna ma ahane, maalin xataa waa tusaa, si qofka maskaxdiisa ee u xanuunto, kadibna jismiyan inuu qofka yani oo dhimirka xaggiisa oo ku xanuunsado. Midda kale wuxuu sameynaa marka shaydaankan, calaamada kale lagu yaqaano, salaada. Salaaduu ka reeba qofka. Haddaad aragto salaada inaad ka harharayso, ogow waa luu sii wataa oo calaamadahan soo sheegana yani aad ku sugan tahayne. Tan saddexaad wuxuu sameynaa qofka inuu nacsiiyo horta nadaafadda, wax la dhaho nadaafadoo dhan uu nacsiinaa qofka. Wuxuu ku kalifaa in ay saan ay fiican tahay. Qofkii nafsadiisa maka fikiri karo, xaalad xunuu ku jiraa. Xaaladii markuu saan uu sii jiro, waxaa kaloo uu sii dheer qofkan in had iyo jeer la tusaayabo qof dad buuqaaya la tusaa, waxaa la shayaadiintiya dad iska dhigaa, waa istusaaya. Markaasoo qofka had iyo jeer waxaa arkaysaa qofkii meel ku maqan mar walba, waa listusooya qofkan. Marka dambe heer wuxuu gaaraa qofkan maskaxdiisa la maamulo oo kontarooli waa. Markuu kula hadlaya hadallo iskhilaafsanoo kula hadlaa oo dheeraad eh, hadalkii oo socdo hadal kala saara, hadal kalo saara, hadal kalo saara, hadal meel alla meeshii wuxuu ka keeni karo ka keenaa hadalka, hadal wareersan oo ku hadlaa. Kontaroolkii maskaxdiia loogu fadhiyaa qofkan, wax ma samey karo. Qofkaas haddii guri loo dhaafo ama faraha laga qaado, oo baxaa, wuxuu tegaa meelaha qashinkuu tegaa oo shayaadiinta ay jecel yihiin oo dhex tegaa. Hataa shib laga dhaho xataa wuxuu sameynaa dhar jeexjeexan, rafaad, dhulku wax ka aruursanaa, kaba-la-aanoo soconaa, laamigu kaba-la-aan soconaa, waa la ciqaaboya. Shayaadiinta ugu talagaleen, maskaxdiyaa laga haystaa qofkan. Waa isla fahanaa umaleynaa iyo waxyaalo kale oo dheeraada jir. Muuqaalka inuu dheeraadaan diidanahay, sidaas darteeda maxaa loogu hortegi karaa? Marka qofkan ugu yaraan 6 bilood waa in qur-aan la saaraa, qur-aan iyo weliba dhimirka, dhakhtarka dhimirkana waa la geynaa. Maxaa yeele qofkan ma nasto, ma hurdo, caafimaad waa u baahan yahay, dhakhtarna waa u baahan yahay, qur-aanna waa u baahan yahay. Marka qur-aanka la akri lahay maxaa waa qofkan lagu dul akriyo Suuratu Lbaqara aa ku dul akriya qofkan kow, Suuratu Miisaad ama Acraaf aad ku akrinaysaa labo, Suurat Lhuud saddex, Suurat Lxijr afar. Suurat Lxijr markaad ku akriso waxaa ku akrinaysaa saa waxay ahayd, Allahu mustacaan, Suurat Lyaasiin, Wasaafaat, Khaaf aad ku akrinaysaa, Suuratuljin aad ku akrinaysaa, Suuratulzalzala ku akrinaysaa, waxaad ku akrinaysaa Suurat Laclaa, Sabixisma, Suurat Alhaakum aad ku akrinaysaa, Qul yaa ayuha alkaafiruun aad ku akrinaysaa, Qul huwa ilaa Qul acuudu binaas, maalin walba. Weliba haddaad awoodo gelinka hore iyo gelinka dambe inaad saartaan weliba qofkaas. Marka saas loola tacaalo. Mid kalaa jirto, haddii sixirkiisu uu yahay sixir la cuntada loogu daray, waxaad kaloo ku ogaa kartaan in micnaha caloosha bagga uu mar walba qabsanayo, asoo waalan oo haddana bagga xanuunaa. Markaasee saas haddaad ku aragtaan, qur-aankaasaad ku tufaysaan, taaliil ahaanna waad u siinaysaan. Haddaad sabartaan oo intaas aad ku wadaan oo aad ilaalisaan, biidni illaahi alkariim wuu caafimaada. Waxaa arkaysaa gabadhii Waxay ahayd shaqooyinka dhanaa inta kasoo xumaadaan ee deemoobe, deen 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 deen, heer waxay gaaraysaa Soomaalida wax iskugu daraan. Yurubaa lagu noolyahay ama Maraykanka kasoo dadkaa wax ku aruurinayo, dadne waa ku dhow yihiin oo qofkee wacaanba telefoonka lagu jaraa ama waa laga qabanayoba. Sixirka tacdiilu risqiga maxaa ka taqaanaa? Aad ay kuu anficaysaa, anaa kuu sharxaayo, ila soco oo keliya. Tusaale ahaan, waxaa ahayd qof ganacsade ah, waxaad isku arkaysaa had iyo jeer khasaaro aan xad lahayn. Khasaaradaada mar walbo, sanad walba waxaad is leedahay sabar, haddaa gaaraysaa biidni illaahi alkariim, laakiinse haddana sidii waayo, waa kasii daran tahay. Heer waxaa gaaraya ganacsiga aad xirto oo shaqaale aad naqato adigana. Saas ay tahayna weli dhibki waa ku haystaa haddana. Tacdiilu risqiyaa la dhahaa. Gurigaaga waxaad siinayso iyo waxaad ininka isticmaalaysin ismaba lahanbo. Mar walba minusaa ku jirtaa, minuskaaga mar walba waa badan yahay. Tacdiilu risqiga kaasaa laga wadaa. Waxaa loogu talagalay xaasidnimo waaye. Ganacsigaaga in lagu rusheeyey, ama waxaa la sameeyey rusho in lagu rusheeyey oo kale, ama waxaa lagu sameeyeybo in sixirka lasoo geliyey gurigaaga ama dukaanka lasoo gelshay, kadibna muwakiliinta kuwa saaxiriinta la shaqaysto oo jimanka lasoo diray lagu qasbay tacdiil risqi inay sameeyaan. Maxay qabanayaan shaqadooda? Maxaa waay? Risqiga may jari karaan? Maya. Waxay ku sameynayaan, fiiri, qof walboo rabo inuu kuu imaado maskaxdiisa waa la bedelaa, waa lasii jeedinaa, ama waxaa loo sawiraabo adiga inaad tahay qof aad u xun aa laga dhigaa. Dadkii dhana kaa harayaan, waa shakine. Adiga marka lagu dhaho qur-aan isa saar, marka waa fiicanaa leedahay, runtaaba waa fiican tahay. Sixirka korkaaga lama looguma talagelinba in adi lagu dhibaateeyo. Waxaa loogu talagalay ganacsigaaga in lagu dhibaateeyo oo keliya. Adiga waa socotaale mar walba, horay gadaal waa u socotaa, mar walba waa dadaale, waa dadaale, waa dadaale, ma gaaraysid. Haddaad calaamadahaas isku aragto, Ilaahay u carar, qur-aanka akhri. Hadduu kuu adkaado qur-aanka oo shayaadiinta korkaaga ay ku nool yihiinne, qof walaalkaa ha ku qur-aan saaro, qof walaalkaaga ha ku qur-aan saaro. Laakiin haddaad awoodi karto inaad qur-aanka adi a akhri karto, dukaanka ku aqri, ganacsiga ku aqri, guriga ku aqri, meel kasta ku aqri. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadi doonaa tacdiilu risqiga. Waa halis. Dad badan oo waxaa jiraan oo waxay ahayd, waxaa arkaysaa Ilaahay amarkiisa, qofkan sanado badanoo waddanka ka maqnaay, adi haddaa uu tagto isku mid camalaad tihiin. Haddane sanado badan oo maqnaay, Yurubaa tagtay, anaa baxayba tusaale ahaan, waa uu tagay, waa soo salaam qof sanado badan igu dambeysa oo ganacsi jiray. Ani asi isku hal camalana, shaqada ani aa bilaabo camal oo bilaabo yaasiin, wax u yaalo keed ah ma jiro. Dadka qaar xataa inta tacdiil risqiga inta laisku xumaado, tafriiq isku bedela, la kala tagay, waxaa arkaysaa gabadhii waxay ahayd shaqooyinka dhinaa inta kasoo xumaadaan ee deemoobe, deen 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 deen, heer waxay gaaraysaa Soomaalida wax iskugu daraan. Yurubaa lagu noolyahay ama Maraykanka kasoo dadkaa wax ku aruurinayo, dadne waa ku dhow yihiin oo qofkee wacaanba telefoonka lagu jaraa ama waa laga qabanayoba. Iska gaar, tacdiilu risqiyaa la dhahaa. Adigu waa caafimaad qabtaa. Qiso yar oo aada u xanuun badan, ila soco ilaa ay dhammaadka. Waxaa jirtay gabar aada u fiican iyo ninkeeda isku fiican, isku wanaagsan. Badanaa reerarka markii iyo dhibaato aysan haysanin, waa dad marka hore isdoortay oo haddana isjecel oo kalsooni isku qabo. Gabadhan gabar wanaagsanay ahayd, labada ay u haysaa ninkan. Waxaa dhacda marka waxay aada u jeceshahay kalluunka ama malaayga sidaa u taqaaniin. Marka mar walbo waxay u tagtaa ninka malaayga gada ama kalluunka gada. Malaayga jeceshaha waa ka gadataa, kalluunkaasay ka gadataa mar walbo. Ninka waa nin iimaan daran oo saaxiriin ku xiran. Marka lagu dhahay Soomaalida ma fiijigno, taasaa keenayso. War adkaar sabax iyo adkaar masaa ha ka tegin. Marka lagu dhahay dantaada ku jirto, dantaada ha ku jirto. Gabadhii maskiinta ahayd Malaagii marka dambe wuxuu sameeyey cad ee aada u jeceshaa intuu u diyaariyey oo wuxuu ugu daray sixir, sixirkaasoo ah madiido. Sixirka madiidada maalina aada ugu sheekeeyey, ma kusii dheereynayo, waa kasii soconaayo. Marka gabadhii sixirkii malaagii qaadatay, waa isticmaashay, waa cuntay. Maxaa dhacay marka? Khilaaf, mashaakil. Ninkeeda aada u jeceshay ee u nacday, aad ee u nacday ninkii aad marka horena waa jecleed, nicitaan zaa'id ay keentay. Ninkii ma uusan furin, asigana waa guriguu ka tagay. Mar walbo, mar walbo waxay ag taagan tahay meeshaas kalluunka lagu gadaayo ay ag taagan tahay. Ninkii ay jeceshahay mana jeclo ee dareenaa soo jiidaayo. Iyada naftirkeeda isla yaabtay gabadhaas, iyada naftirkeeda inta isla yaabtay ee isqabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u qadaray inay Qur-aanka isku daaweyso. Gabadha mar alla markii Qur-aanka oo lagu aqriyey, waxaa ka dulqayliyey ninkan oo u sameeyey sixirkan. Sixirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka matajiyey. Marka qisadan waxa usoo qaadanaa waxay tahay meeqa qoys, kumanaan qoys oo marka hore wanaag isku guursaday waxaad arkaysaa haddana iyagoo isnacayo, problem, buuq dhex taaganya. Hal isqabto, kalaamullaahina hal isa saaro. Qofka kuu dhow, qaraabada aa isku fiicantihiin, aa ku kalsoon tahay, Qur-aan ha ku saaro. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada intaa kusoo koobaa, ma dheerdheerey karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.